Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno cashir ee noo noqoto. Waxaa arkaysaa qoysas badan oo Soomaaliyeed oo runtii qisooyinkooda markay kaaga sheekeeyaan adigu noloshaada dib aad ugu noqonaysid. Rag badan oo Soomaaliyeedoo waxaa jiro xaasaskooda aan aaminsanayn, xaasaskooda aan ku kalsoonayn, halkii xaaskooda noloshooda ama sirahooda ay u sheegi lahaayeen ka jecel dadka kale inay la wadaagaan. Qisadan waxaan ugu magac daray "Haddii aan xaaskayga aamini lahaa, tan iguma dhacayn." Runtii waa qiso taabanayso meelal badan, laakiin cashir aan ka baran doonno. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad channelka ugu xiran tihiin, khaasatan gabdhaha groupka ee mar walba ku dadaala sida Hiigsi Number One uu u gaari lahaa safarkiisa saddexaad ee 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa qof walba oo Hiigsi ku xiran, qof walba oo wax ka faa'iiday, in si wadajir aan u wada dadaali doonno. Ha iloobin muuqaalka inaad like garayso, qaybta faalada ra'yigaaga iyo taladaada waa noo muhiim. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka South Africa. Wuxuu dhahay: "Waxaan ku dhashay Jabuuti. Aabbahay iyo hooyaday anigoo yar ayay kala tageen. Aniga iyo gabar ayaan ahayn. Gabadha ayaa iga weyneyd, aniga ayaa ku xigay. Runtii markay hooye aabba kala tagayeen, anigu 3 sano ayaan jiray, walaasheena 5 jir ayay ahayd. Aabbe hooye wuxuu ku dhahay: 'Haddii aad Jabuuti ka tegaysid, waad isiinaysaa carruurtayda.' Hooyana waxay ka soo jeeday ama ay ka imaatay Hargeyso, halkaas ay rabtay inay aado. Hooyo 9 bilood waxay ku qaadatay inay Jabuuti ka soo baxdo iyadoona wadato. Ugu dambayn Hargeysa ayay timaaday, halkaa oo ay ka bilaabatay nolosheenii. Adigu markii da'deedu 5 sano gaartay, 2 sano kadib hooyo waxay guursatay nin kale. Nolosheenii ayaa halkeedii kasii socotay. Sanad markay isqabeen adeer iyo hooyo ayaa maalin aniga hooyo waxay ii kaxaysay isbitaal. Adeerna wuu maqnaa, shaqo ayuu jiray. Nasiib daro, abaayo oo guriga joogtay ayaa guriga dab ka dhashay. Ugu dambayntii, Allah u naxariisto walaashay, sidii ayay ku geeriyootay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, hooyaday runtii aad bay u welwelaysay. Meel walba ee aadaysane aniga way kaxaysan jirtay. Ugu dambayntii hooyo uur ayay yeelatay oo wiil kale ayay dhashay. Waxaana helay walaal. Waxay noloshu socoto, markii da'deyda ay soo gaartay 8 jir, mar walba waxaan arki jiray adeer iyo hooyo oo isdagaalayo. Mar walba adeer wuxuu dhihi jiray: 'Cunugan maad aabbihiisii reerkiisa u geysid?' Hooyadeena xilligaa qof ay ii geysa ma garanaynin, waayo aabbe Jabuuti ayay ugu soo tagtay, mana rabin inay aniga dib iigu celiso. Hooyaday mar walba way sabri jirtay. Noloshii ayaa halkeeday ka sii socotay. Wuxuu wakhtiga socdaba anigu waxaan gaaray heelkii dugsiga lii geenayey. Dugsiga markaan cabbaar dhiganayay ayaa haddana iskuul na la geeyey. Walaalahay waa ay soo koreen, nolosha ayaa halkeed ka sii socotay. Runtii inta hore waxba ma ahayn. Dood walba iyo muran walba oo hooye adeer ka dhexayso anigu agteeda wax weyn kama ahayn. Laakiin da'deeda markay 10 sano soo gaartay, runtii waxaan u adkaysan waayey hadallada uu ku hadlaayo adeer. Waxaan arki jiray maalmaha ciiddoo kale in adeer ilmihiisoo dhan uu kaxayn jiray, dharka iiddana u soo iibin jiray. Anigu laakiin hooyo ayaa ii kaxayn jirtay. Lacagta isaga ha dhiiba hadduu doono, laakiin aniga mar walba waxaan ahaa qof ilmaha kale ka duwan. Doodda iyo muranka way dheereed. Waxay nolosha sidaa ku socoto, adigu markaad dhallinyaro tahay dhibaatooyinka ku haysto kuuma muuqanayso. Adigu da'deeda markay 17 sano gaartay, anigoo aabbahay aanan arag, maanta guriga aan ku noolahay, adeerna inuu i jeclayn aan ogahay, hooyada iyo adeerna mar walba ay murmayaan, ayaa waddadii dhallinyaronimada ayaan qaaday oo gabar iskuulka ila dhiganaysay ayaa xilligayga qaangaarka ah xiriir jacayl la suubiyey. Runtii jacaylka wuxuu ilowsiiyey inaan anigu ahay wiil adeerkii la nool, adeerkiina uusan jeclayn, mar walbana aabbihii hooyadii ku murmaan wiilkaan naga kaxeey. Jacaylkaygii iyo dhallinyaronimadeydii ayaan hore u watay. Wax walba oo guriga ka dhaco aniga iima muuqanin oo waan ka sii socday. Waxay nolosha sidaa ahaato, aniga gabadhii jacaylkeenii wuxuu noqday mid baaxad weyn oo runtii qof walba uu ogaado. Ugu dambayntii reerka gabadha markay ogaadeen in gabadhooda wiil ay la socoto, ayaa waxaa dhacday in gabadha adeerkeeda wiil uu dhalay oo dibadda ka imaanayo in la dhahay waa lagugu darayaa. Habeenay isoo wacday, waxay igu dhahday: 'Reerka waxay rabaan inay igu daraan adeer wiil uu dhalay oo Ingiriishka ka imaanayo, anigana adigaan ku jeclahay.' Markaas labadeena waxaan xal u aragnay Inaan ka tagno magaalada Hargeyso, isla baxsanno, Booramana aan aadno. Cid kama aanan garanaynin Boorame, laakiin go'aankeena ayaa ahaa inaan halkaa aadno. Anigu wax lacage ma haayo, qof aana hooyaday ahaynne shilin ma weydiisan karo. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray faraanti dahab ah oo hooyaday mar walba u saarnaan jiray amaajadeeda inaan qaato oon gato oo aan ku baxo. Faraantigii ayaan qaatay, sidii ayaan ku iibiyey oo aniga gabadhii aan ku baxnay oo Boorame ku aadnay. 3 maalin markaan sii maqannahay ayaa buuqii iqeeladii isgaaray. Ugu dambayn hooyaday dacwo ahaan ayaa loogu yimid. Hooye waxay dhahday, aniguba wiilkii waan la'ahay, meeluu jirana ma aqaano, bal waan wada raadin doonnaa. Kolley waa taqaanaa reer ay gabar ka maqan tahay, runtii dhibaatadooda iyo dagaalkooda ma yaraanayo. Buuqii qeeladii ayaa meel walba gaaray. Aniga 20 cisho ayaan ka sii maqnaa hooyaday, aanan soo wicin. Gabadhii ayaa xanuunsatay. Marka anaga qol ayaan kiraysannay, qolkii ayaan degannahay, xoogaa lacag yarna waa haysannaa oo waan yaraysannaa. Kadib gabadhii markay xanuunsatay, islaan dariskayna ahayd ayaan arrintii u sheegay. Waxay dhahday, gabadha waxaa laga yaabaa inay uur leedahay, anigaa beri kaxeenaayo. Gabadhii ayay kaxaysay. Ugu dambayntii waxaa layidhi, gabadhan uur yar oo bel aana gaarsiisnayn ayay leedahay. Runtii anigu walwalka aad buu igu batay, lacagtana way iga sii dhammaanaysay, magaaladana cid aan ka naqaano ma leh. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan hooyo soo waco. Hooyo ayaan soo wacay. Kolley waa hooyo wax dhashay, xanuun walbo iyo duruuf walba ee ku jirto mar walba waxay jeceshahay inay garabkaaga noqoto. Waxaan ku dhahay, hooyo, waa xaqiiq, gabadhii anigaa soo watay, waan ismehersanaaniyo gabadhii, haddana gabadhii uur ayay leedahay. Waxay igu dhahday, hooyo, gabadhii reerkeedii annaga dhib nooma yaro, waan israfaadsannay, wax walba ha ahaado hooyo, beriyaan lacag soo raadinayaa, waan kuu soo dirayaaye, hooyo soo bax, imow, wax walba waan xalin doonnaa. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo. Ugu dambayntii hooyo lacagta ii soo dirtay. Waxay igu dhahday, noloshaydii haddii aniga adiga aan noqonno, runtii reerkayga waa reer aad u caro badan, ma u malaynaayo in labadeenan iskay oggolaanayaan, sidaan u soo baxsanno may noo ahaato. Waxaan ku dhahay, maya, wax walba waxay leeyihiin xal, aniga adiga ma bilaabin inaan isla fakanno oo keliya, dad badanaa naga horeeye, waa la xalin doonaa, niyadda khayr u sheeg, waayo labadeena da'yaraan nahay, waxna ma haysanno, magaaladaanna dadka ma naqaanno. Haddii aan dadka garan lahayn horaan u sii socon lahayn, laakiin lacagna ma haysanno, dadna kama naqaanno. Hooyo ayaan u tagaynaa, wax walba khayr ayay noqonayaan, anigaygu kalsoonow. Waayaha ayay tidhi. Sidii ayaan ku soo baxnay. Ugu dambayntii gurigii ayaan imaannay, laakiin waxaan dareemayay guriga inay caqabad ka jirto. Ugu dambayn habeenkii adeeraa yimid. Anigii gabadhiiyo barandada fadhinno ayuu wuxuu dhahay, waryaah, adigaa dhibkuugu qabay, haddana gabar masaakiin ah inaad reerkooda ka wadato oo aad caloosha u buuxiso miyaa haddana halkan soo fadhiisatay? Ma og tahay gurigan inuunu aabbaha lahayn ee hooyadaa lagu qabo? Anigu wejiga hoosaan aadiyey. Waxaan dareemay xanuun aad u weyn. Runtii awal wax walba agtayda waxay ka hayeen wax ciyaar ciyaar ah, laakiin ereygaas aad buu ii gubay. Runtii waan ilmeeyey, afkana uma aana kala furin, waayo uma haynin jawaab, waan iska aamusay. Runtii adeer habeenka aad buu u qeelinayay. Hooyaa noo timaaday, waxay dhahday, ilmahayga orda qolka gala. Hooyo iyo adeer habeenkaa dhan qeeladooda waan maqlaayay. Subaxii ayaa adeer ii yimid. Wuxuu igu dhahay, adigu waxaa gashay dembi, hooyadaana waxay rabtaa inaa anigu dadka la fadhiisto, aniga kuma dhalin, waa inay dadkaaga kuu raadisaa. Hooyaanu imid, waxaan ku dhahay, hooyo, anigu adeer runtii weligay si wanaagsan igulama uusan dhaqmin, laakiin markii hore waxba kama soo qaadi jirin. Laakiin hooya, adeer xalay ereyaduu idhahay meelay iga gubeen. Dhib ma lahan, wax walba way dhammaan doonaan. Anigaa hore u fikiri waaye, laakiin wax walba hooyo si unbay noqon doonaan. Markaasay dhahday, wiilkayga, anigaa hooyadaa ah, anigaa kuu joogo, waxna idinkama ba'ayaan. Runtii hooyaday wejigeeda waxaa ka muuqday qalqal aad u weyn, halkay xal ka bilaabi lahayd ayayna garanaynin. Ugu dambayntii waxaa u timaaday islaan deriska ah oo wax walba hooyo ee u sheegtay. Ay tiri, runtii wiilkayga ma jecla ninkayga, si walbaan ula hadlay, war cunugan anigaa soo korsaday, ma raba inuu dareemo inuu aabbala'aan yahay, laakiin wax walba aan u sheego mar mar ka dambayso wiilkayga naceeb ayuu sii tusaayey. Hadda marxaladdan aan ku jirane wuxuu yidhi, anigu wax shaqa aan ku leeyahay ma leh, wiilkan anigu ma dhalin, anigu kuwayga waxooda dushaan saaranayaa, laakiin kan anigu ma dhalin, wax shaqa aan ku leeyahayna ma leh, waxa ay dhibaayo intuu gurigayga joogo. Islaantaa waxay tidhi, hanoo dambaysa adiga ninkaaga arrintiisa, anigu midaan kuu sheego, hebel qaraab ahaanaad isugu aadantihiin, wiilkaanna abtiyuu yahay, hebel waa qof dhiig leh, runtii gartuu galaaneh meel ayuu saaraa anigu.